Bismillaahi araxmaani araxiim. Siyaasaddu mala saaxiib joogtaan maqli, laakiin amnigu ma laha saaxiib joogtaa. Yaa ka dhacday ceebta adduunkaa dhacday. Muqdisho oo dhan dadkii dhabannaday hayaa fadeexadda adduunkaa dhacday. Bal u fiiriya Soomaaliyey waxyaabaha dhacay. Inkastoo hay-ada amnigu warka ay soo saarto oo iska ahay war iska saqraan, qof saqraana camal uu qoray ama qof aan aqoonin waxuu ka hadlaayo kale ay ahayd waxay soo saareen, haddana waxyaabaha anigii soo jiitay yaab kale waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad, wiilkii abtigu ah taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka. Waxaa soo magacaabay oo gacantiisa ku magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo aad u faraxsan. Ninkii soo magacaabay ee u hiiliyey, ee Fahad Yaasiin uga hiiliyey, ee Farmaajo uga hiiliyey, ee maqaamkaa gaarsiiyey, ee gacantiisa ku magacaabay ayuu xalay u diiday inuu galo hoteel uu u socday oo yidhi halaga celiyo waddada. Ka darana wiilkan Maxamed Maxamed Salaad, gabar ina gallayro waxaa dhashay ree Hilowlaah. Ninkaan uu celaan sacadka hore iyo cawareere iyo hoos soo aaday waa nin ree Hilowle ah. Abtigii wey, abtigii wey, ninkii magacaabay gacantiisa ku magacaabo wey. Hay ka sheekay. Ka daran suga, ninkii Fahad ishayeen, Mahad ishayeene Fahad Yaasiin ahaa ee dhahayey Mahad waa argagixisa dhahayey, asna uu lahaa Ikraan Tahliil buu dilay, oo is eedaynayeen Fahad Yaasiin. Mahad Salaad maqaam sare u gaarsiiyey, buruufaa la siiyey, ciidan gaarahaa la siiyey, hoteelkuu degaayay, brotokoolkii wuxuu dhan baa lala wareegay, Xamaraa lagu soo dhoweeyey. Isagii Farmaajihii shalay lala dagaalayo o dhan wixii dhammaa kor baa loo qaaday, qayab baa la geeyey. Haye, maxaa ka fahamteen marka? Waa anaga doobinay 12 kale, hebel hebel igu qabiil waaye, laandheero laba ma aha, waa anaga leh. Haye, ma fahamteen baasha marka? Ani marka waxaan u malaynayay markay siyaasad, arrimaha siyaasad tahay, saaxiib joogtaa male xoogaa waa la yidhahdaa, laakiin uma haysanin Maha Salaad, uma haysanin Madaxweyne Xasan iyo waxbaa ka filayay iyo Xamso isdhahaya ama xilka lagaa qaadaa iyo inuu rabto, laakiin Mahad aa ku dhiirinaya Rooble oo weliba abtiyaashihii dabeecaddooda yaqaano. Aniga mis dhehaynin, ma umalaynin, isma dhehaynin Mahad Salaad ayaa Fahad Yaasiin ilaa maqaamkaas gaarsiinayo, isma dhehaynin, laakiin waa dhacday. Okay, arrin kale oo ceeba oo Hawiye oo dhan ceeb ku ah baan idin sheegaya, qabiilka Hawiye ceeb ku ah. Intaan arrintaas sheegin aan ka hormaro qodobka ee soo qorta wasaaradda amniga ee habraaca amniga qaranka aan idin sheego ee la qoray. Wuxuu dhigayaa in madaxweynayaashii hore Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarayaashu ay xaq u leeyihiin in ayagoo ciidankooda wata, xasaanadooda leh, meeshay rabaan ay geli karaan. Laakiin kaba soo qaad waxaa la yidhi airportka hubka sharcidan looma ogola. Bal Ilaah baa idinku dhaariye dadkaani inay dadku ay yihiin dad uun danaystayaal iska ahoo sharci ilaalinaynoon, amni waxba ka ogeynoo, qabiilnimo xeerinayno, waxay markaa ku riyoos ka samaynan yihiin. Laba ninoo Daarooda ayaa waxay qasab kula soo degeen ciidankoodii hub sharci darra ah ayagoo wato beekaamyo, baasuukayaal, raadeero, waxa garbaha laga duubo. Yaa Siciid Cabdulaahi Deniye Axmed Madoobe Xamar kala soo degeen. Gudaha eeraboorka iyo xayndaabka waxaa joogo 140 iyo 140, 280 wiil oo hubaysan aa joogo oo wax kasta samayn kara oo hay-adaha amnigu aysan ka warqabin, oo NISA ay kontaroolin, oo boliiska ay kontaroolin, aysan militariga kontaroolin. Yaa laba ninoo Daarada hotel degan Xamar bay ku raaxaysanayaan, hubkooday wataan, waa laandheeraynayaan. Haye, laakiin maxaa dhacay marka? Wuxuu yaabaha damiirka uu ku siinayn oo doqonnimo weyn ah qof kasta oo wax karta oo dhiig leh. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dalka heerkuu soo gaarsiiye la ogyahay, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre la ogyahay maqaamka uu ku fadhiyo, Maxamed Xuseen Rooble oo Hawiye iyo Soomaali weyn oo dhan badbaadiyey oo qarnimadii badbaadiyey ayaa la yidhi cunug yar kontaroolka mari ma kartid. Waa ninka dalka dhan badbaadiyey. Muuse xasuustaa min ur saacado Dalka idinkaa badbaadi jira, caawa ha laydinku badbaado. Maxaa marka ninkii Madaxweyne Xasan gacantiisa soo dhistay u hiiliyey, isoo waalihii iyo rag kala joogaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur jooga, yidhi bal Xasan aan meesha saarno, caawa abaalgudkiis muxuu noqday? Jidkaan waddana mari kartid. Xaquuqdiisii muwaadinnimo, tiisii xasaanadiisii ra-iisul wasaarnimo, awooddiisii, goofkiisii, dhulkiisii, degaankiisii in la yidhaahdo hubkaaga waa sharci darro, ka nimanka Daaroodka ay wataanna waa sharci. Fahad Yaasiin xaq buu leeyahay, Rooblana xaq ma laha. Faarax Cabduqaadir xaq buu leeyahay, Rooble xaq ma laha. Sheekh Shariif xaq ma laha. Haye, sheeka idin sheegaya, qof la fadhiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu igu dhaartay markii Rooble erab kontaroolka lagu celiyey, Maha Salaad dibadduu ku maqnaa, dibadda saako soo laabtay, maantuu soo laabtay, saddex jeer buu la hadlo wacay, saddex oo xir la sameeyey. Ka warrama halka xaal marayo, ka warrama. Habeen hore markii waxa la sameeyey, Xamsaa baxay, baaba igu sawir magta babojo wixii ka dhaca waa ka xunnahay, barti baa loogu celiyey. Meel ay u bixi karaan iyo meel ay mari karaan ma laha, oo ah hubaan haysanaa xanyahaga ful. Ma aha dowladnimo iyo nidaam iyo brotocool iyo ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Masaako waa dhoofaba to Addis Ababa, shidanaaba shidanba yaa la bahdinayaa. Marka caawa hawiinimadii, caawa geeli 90 1 1981 aan ku qoraynay, caawa wiilkii Maha Salaad landheraha ahaan wadanay, caawa madaxweynehi Xasan Sheekh aan wadanay, caawa hawiinimadii aye oo Hawiye oo Xasan Cali Khayre ahayn, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahayn, oo Shariif Sheekh Axmed ahayn, oo Maxamed Xuseen Rooble uusan ahayn, laandheeryaal aysa ayaga ahayn, bay Maha Salaad iyo Fiqi yihiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan oo Mursada, maxaa la dhahaa, Xasan Macalin iyo maaha ma ka laandheersan yihin raggaa, ma ka laandheersan yihin? Marka waxaa ii sheegayaa, haddaad dhimato adaa dhimato, haddaad nin siyaasi u nacamlayso adaa nacamlaysay. Macal kubaan hadda la celiyo, haddaa u nacamlayso adaa nacamlaysay, haddaa Mahad u niikiso adaa niikisay, haddaa Xas Sheekh salaaxdo aad salaaxday. Weligaa wax kuu dhaama cadaalad ma leh inaad saas ahaato straight. Ha xalka ugu fiican taas waa dhexdhexaadnimo. Ani intaa saa u fiiriyo, saa u fiiriyo Hawiya, yaan idhi balaayadii dowladnimo u dhiibtay hoogta oo ba'da. Hadday wax kasta dhacaan, Siciid Cabdullaahi Deno baa kaacimo wato Sheekh Shariif, hadda wiilkayga dila mujuuq ma dheheen. Xaquuqdiisa waa ninka dalka u dagaalamay, waa in ninkii dowladnimada halkaa keenay, airportka arkaysa ninkii furay. Qofna qabiilnimo kama lafweysana. Rooble waaba nin sacadaba kuma sii jiro Habar Gidira. Xasan Cali Khayre kama daranba. Cabdiraxmaan waa ninkii u taagnaa ee kobaha looga aasa askartiisii. Dulmiga weli waa socdaa, maaragta. Okay, calaya xaal, xaaladdu iminka way adag tahay. Waxaana xaqiiqo ahba, ani marka hore waa diidanaa Siciid Deni iyo Axmedoobe hadalka ay ku doodayaan oo ah haddaan Villa Soomaaliya aadno amnigeyna halis ku jiro, xayndaabkaa isku ilaalinaynaa, xaqa u leeyihiin. Haddiiba madaxweyneyaasha wasaare Soomaaliyaasha Soomaaliya, kuwaan hadda madaxweyne sooma noqon, mogta hubka watee. Siciid Deni madaxweyne sooma noqon, Axmedoobe madaxweyne sooma noqon, labadooda midna ra-iisul wasaare ma noqon. Haddiiba xaalku uusaan ku yahay iyaga, maxaa u malaynaysaa marka hadday gudaha galaan kuwii madaxweyneyaasha ay xasaanadda lahay, ra-iisul wasaareyaasha ahaa, yaasaan loo gelaya? Calaaya xaal, sheekadu waa shidanaa shidan. Hadalka iga qora, bahashaas anaa ka aqaano, Hawiyan ka aqaanaa. Daaloodka iska dhaaf warkooda, Hawiyan ka aqaanaa. Hawiya ha'du waa halgan joogtaa, a'du waa aargoos joogtaa, wa'du waa weerar joogtaa, iidu waa isnacaab joogtaa, ya'du waa yaab joogtaa, e'du waa eber joogtaa. Magaca saasaa loo isbeeliyaa. Jufo jufo iyo xaafado la kala xigtay ku dhammaahay. Xitaa madaxweynuhu hadda waxay la tahay haddii dagaal sokeeye bilowdo, Sheekh Shariif inuusan awood yeelan karin ama uu dili karo oo Rooble ka adkaa karo, laakiin saas ma aha, arrintaa ma aha. Ciidanka hadda celihay laftooda aa jufo jufo u kala baxaya haddii xaaladdu adkaato. Soomaalida qabiilka jidku ka galay waa wax Ilahay ku salladay, waa la yaabay. Qofka maskax maaha hadduu qabiil maqlo.
Aniga hadda xala markaan maqlay nimanka Daaroodna hubkoodii bay la fadhiyaan gudaha, kuwa Hawiye madaxweyneyaasha wasaaraasha waa la celiyey. Hidka igaara, hidka igaara. Hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa: beesha Sacad Siciid aaway? Habargidir aaway? Sacad aaway? Nimanka reelowle abtiyaasha hoose u ahaa Mahasalaad aaway? Cilma adeerayaalo, wiilkeenni Mahad waa kaa. Ma maqasha? Habar Jeclay Muuse waa kaa, Mahad Salaad waa kaa. Anigu dhibkuma qabay, mana caayo, mana cadaabo. Maalinta aan Mahad aniga xoogaa ka gaabsado shibkeeni, ninlaa Maxamuud Jaamac oo securitygiisa haystay, ciidankiisa amniga oo reer Jalafa, markuu 10 bir u xiraa uu si aan waxaan la yaabo uu ku xiray, kadibna wiilkii iska tahriibay, yaan ka aamusay. Waxaa igu xigtay wiil Absaaq Simba la yidhaahdo oo reer Nimcaala ah oo howlgalka nase haystay, wuxuu ku sameeyey markaa ogaadaan idhi waa iskaga aamus. Haddiiba abtinimadu saa tahay, Mahad waa daar cala soo dhaa dabasha geedaha madaxda inay ciyaarsiiso ha biqlayso. Waa programka xiga. Ku xirro Waaga Cusub TV, ku xirro Sirdoon TV iyo YouTube-kayga iyo Twitterka X waxaa ku qor Daar Calasow, YouTube-kana Kingi.Calasow. Ha biqlayso.